Magaalada Muqdisho waxay maanta ay martigelisay muxaadaro aad u ballaarneed oo uu jeediyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, taasoo si weyn ay isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo mas-uuliyiin heerar kala duwan leh. Muxaadaradan oo ka dhacday beerta nabadda ee degmada Waaberi waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal dadweyne ah oo muddo ku weyneed jaceylka ay u qabaan culimada Qur-aanka. Sheekha oo caan ku ah akhriska, fasirka iyo barista Qur-aanka Kariimka ayaa muxaadaradiisa diiradda ku saaray qiimaha Qur-aanka iyo muhiimadda walaalnimada ay bulshada muslimiinta ahi ay u leedahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa goobta ka hadlay, asigoona si kooban faahfaahin ugu bixiyey muhiimadda muxaadaradan ay leedahay.
Masaajidii iyo goobihii kaleeto ka ballaaran ayaan u qorsheynay fadhigan. Marka waxaan rabaa nidaamkana in la ilaaliyo, la aamuso, si edab leh oo degan aan uga faa'iidaysano muxaadarada. Intaa markaan ka gudbo, waxaa fadhiya madax fara badan oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeene leh. Dhammaantood waxay halkan u joogaan maanta iyo dadweynahaas oo dhan inay wax dhegaystaan, oo annagoo dhan waxaan u nimid inaan culimmada ka faa'iidaysano. Ma ahan xilli madax hadasho ama brotocool iyo maaha, khayr iyo wanaag iyo muxaadaran soo doonanay. Dhammaanteena inaan intaa ka faa'iidaysano ayaan rabnaa. Cinwaanka muxaadaradu waa Alqur'aanu waalukhuwa ama Qur-aanka iyo walaaltinimada. Culimmada noo qaada dhigi doonto. Sheekha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inuu inoo duceeyo, oo weliba galabta waan xujaynaynaaye inuu inoo duceeyo, Ilaahay inoo baryo. Waddanku abaar baa ka jirta meelo badan oo ka mid ah, roobkii baa kasoo daahay. Marka kelimadiisii iyo risaaladiisii ka sokow inuu inoo duceeyaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Annagu hadal nooma furna, culimadan soo dhawaynaynaa, si toosa muxaadarada loo gali doono, waqti ma jiro.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana muxaadarada goobta ka jeedinaya ayaa ka hadlay dareenka Qur-aanka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in hanuunka Alle uu yahay jidka keliya ee bulshada ku mideyn karta kuna abuuri karta farxad, nabad iyo is-ixtiraam. Waxa uu sidoo kale uu bulshada ku booriyey inay adkeeyaan xiriirka walaalnimada, la iscafiyo, la isgarab istaago, lagana wada shaqeeyo wanaagga iyo samaha si loo gaaro horumar waara.
Inaan Ilaahay u noqonno baanaan kaga bixi karnaa. Ilaahay ma u noqonnay? Ma tawbo keennay? Ma iscafinay? Walaal ma noqonnay? Bas weeye, insha Allah. Ilahay baana ka marka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriinto dhan, Allah barakeeyo. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaytaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku hello, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horreysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigeeda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horay u guursanna Allah u guuriyo. Intii horay u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waan jecelnahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qolada hore u guursatay aan horay u guursanin Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbi اغfir warxam wa anta khayru raximin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado.
Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto, muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadat adunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilaahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.